Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay dileen dad shacaba. Kafayda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday askar rasaas ku furtay dad shacab ah. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haystaa inay si badheedh ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj maraysay bar kantarool oo u dhow agagaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. Shilkaasi ayaa dhacay 7dii bishii Sebtembar ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la wareegay hay'adaha amni baadhista. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyay labada eedeysane baadhitaan dheer kadib 16kii bishii tagtay, waxayna maxkamaddu weydiisteen in la muddeeyo dacwad qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haysto dilka marxuumad Star Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faadimo Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo marayay agagaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysane ay ku talagaleen dilka wadaha mooto bajaajta, balse xabaduu riday Xasan Xuseen Maxamed ay sababtay geerida marxuumad Star Axmed Cabdulle, halka Xasan Muuse Warsame uu dhaawacay Faadumo Axmed Cabdulle. Dable boolis Xasan Xuseen Maxamed ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Star Axmed Cabdulle, halka dable boolis Xasan Muuse Warsame ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah iyo inuu bixiyo magta dhaawici u geystay Faadimo Axmed Cabdulle, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Garsooraha ayaa sheegay in xukunka uu ka furan yahay racfaan muddo ku siman 30 cisho. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.